Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka. Waxaa ka mid ah dab hor leh oo ka kacay Israa'iil, iyadoo la amray in la xiro qaar ka mid a waddooyinka waaweyn, waxaana sidoo kale la amray in dadku ay ka baxaan deegaano hor leh. Wararkii ugu dambeeyey dabkan ka qaxmaya Israa'iil ayaan idiin soo gudbin doonaa. Masar oo ku eedeynaysa Maraykanka iyo Israa'iil inaysan doonayn in lasoo afjaro dagaalka Gaza. Warbaahinta Falastiiniintuna waxa ay ka warramaysaa dhacdo weyn oo ciidanka Israa'iil ku qabsatay marinka Gaza, arrintaasi oo warbaahinta laga hor joogsaday inay ka hadasho. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan sidoo kale idiin haynaa. Mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo lagu xiray magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli cadaadis dhanka diblomaasiyadda iyo mid militari la saarayo madaxweyne Axmed al Sharaac. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka oo digniin ku bixiyey in la isweydiin doono halkan magaalada caasimaddii Ukraine baa ku tiil haddii laga dhabeeyo hanjabaadda ka soo yeeraysa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ee ku aadan hogaamiyaasha caalamka ee ka qaybgalaya munaasabadda 9-ka bishan ka dhacaysa magaalada Moscow ee loogu dabaaldegayo guushii Ruushka uu ka gaaray dagaalkii labaad ee adduunka. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxmed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo xiganaysa ilo Israa'iila oo sheegaya in xaalad amni oo adag ay ka dhacday deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza, taasoo tilmaamaysa in ciidamada Israa'iil la weeraray. Sida laga soo xiganayo ilo Falastiiniyiina, ciidanka Israa'iil ayaa bambooyinka qiiqa Rafax ku tuuray. Mar war sidaan oo kalea uu soo baxo ayaa waxaa laleeyahay, waxaa looga gol leeyahay in weerar aad u kulul oo Israa'iiliyiinta marinka Gaza ku qabtay, waxayna u muuqataa baa leeyahay in warkaasi aan loo ogolayn inay baahiyaan warbaahintu. Wargeyska Israa'iil Today ayaa laga soo xigtay mas-uul sare oo Masaari ah oo sheegaya in aanan tanaasulaad kale laga heli karaynin wadaxaajoodyada dhinaca Xamaas ama aan lagu qasbi karaynin, wuxuuna hoosta ka xariiqay qalalaasaha dhibka ah iyo cidda aanan doonayn in wadaxaajoodka uu horumar sameeyo iyo in lasoo afjaro dagaalka inay yihiin dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Dab aad u ballaaran ayaa Abril 30-keedii ka bilowday meel ku dhow deegaanka Modin ee Israa'iil ee laga sameeyey galbeedka magaalada Quds, kaasoo qasbay in dad fara badan la qixiyo, isla markaasna waddooyin waaweyn la xiro. Waxaana sii dardargashay kulaylka iyo dabayl xoog leh ayaa dabka sii ballaarisay, deegaano badanna ku ballaarisay, taasoo dhalisay in la xiro waddada isku xirta Qudus iyo Talaabiib ee loo yaqaano waddada kow. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa ku tilmaamay dabka inuu ahaa midkii ugu xumaa ee sanadadan lasoo gudboonaada Israa'iil, iyadoo 5000 oo aykar dhul lagu qiyaasay ay gubteen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay Israa'iil inay ku jirto xaalad qaran oo gurmad degdeg ah, iyadoo kooxaha dabka daminaya ay taageero ka heleen wadamada Talyaaniga, Faransiiska iyo Croatia. Halka sababta dabka dhalisay aanan la aqoonin oo baaritaan lagu wado, ayaa saraakiishu waxa ay ka baarandegayaan inay tahay dab si olakaca loo kiciyey iyo hawadoo aad u xumayd oo lagu xiriirinayo cimilada isbedeshay. Dabka ayaa welwel weyn ku abuuray deegaano badanna saameyn ku yeeshay, iyo Israa'iil oo aan diyaar u ahayn masiibo noocan oo kale ah. Dadaalada lagu xakameynayo dabka ayaa socda, iyadoo dadka deegaanada degan kulligood heegan la geliyey si ay uga baxaan markii lagu wargeliyo. Saraakiil ka tirsan jabhadda xoreynta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in xukuumadda Suuriya ay xabsiga u taxaawday U taxaabtay ninkii madaxda u ahaa kooxdaas oo la sheegay in uu ku dhowaa madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Sarkaalkan oo Dimashq saldhigiisu yahaa ayaa laga codsaday, isagoo aanan magaciisa sheegin maadaama ay arrintani xasaasi tahay, kuna sheegay wakaaladaha wararka ee reer galbeedka in xogeeyihii guud Talaal Naaji in xabsiga loo taxaabay. Sarkaal kale ayaa xaqiijiyey xarigaasi, halka sarkaal saddexaadna oo ka tirsan kooxdaasi uu sheegay Naaji in la weydiistay in uu tago mid ka mid a xafiisyada ammaanka, hase ahaatee uuna soo noqon, una badan tahay in xabsiga loo taxaabay. Ururka Xamaas ayaa sheegay kuna xusay bayaan ay soo saareen xukuumadaha Carabta iyo xukuumadaha dunida Muslimka in ay gudan waayeen waajibaadkii laga filayay ah in ay hor istaagaan ama joojiyaan xasuuqa furan iyo macluusha lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo go'doominta marinka Gaza. Xamaas ayaa waxay ka dalabtay xukuumadaha dalalka Carabta iyo dalalka Muslimka ee la xusay in ay gutaan waajibaadka saaran oo ayna maamulka Maraykanka cadaadis ku saaraan iyo dalalka kale ee taageeraya gardarrada Israa'iil. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee waddanka Suuriya, Geir Pedersen, ayaa ugu baaqay Israa'iil inay xushmayso qawaaniinta caalamiga ah iyo madax banaanida waddanka Suuriya iyo midnimada Suuriya iyo dhulkooda inuu wada jiro. Waxa uu bayaan uu soo saaray ku sheegay, aadna u cambaareeyey Israa'iil inay sii wado siina dardargelinayso rabshadaha ka dhanka ah madax banaanida waddanka Suuriya, oo ay ku jirto duqeyn xagga cirka ah oo lagu qaaday meelo ku dhow caasimadda Dimashq iyo magaalooyin kale. Pedersen ayaa bartiisa X ku qoray fariintaasi, waxaana ugu baaqayaa, buu yidhi, Israa'iil inay si deg dega ku joojiso weerarada noocan oo kale ah. Waxay khatar gelinaysaa nolosha dadka rayidka ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid a Ruushka ayaa ku eedeeyey Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine, inuu khatar gelinayo amniga munaasabadaha loo qabanayo dagaalka labaad ee adduunka, kadib markii madaxweynaha Ukraine uu sheegay in Ukraine aynan damaanad qaadi doonin ammaanka hogaamiyaasha caalamka ee booqanaya waddanka Ruushka munaasabadan aawadeed. Maria Zakharova oo afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in Zelenski uu ku hanjabayo in uu waxyeelo u geysanayo dadka ku dabaashaadaya ama gaardiska ku maraya munaasabadaha lagu xuseeyo dagaalkii labaad ee adduunka, guushii uu Ruush ka soo hoyey. Hadalkaasi ayaa lagu sheegay in uu yahay mid hanjabaad toos ah. Taa beddelkeedii, madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dimitri Medvedev, isla markaas ah ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka, ayaa sheegay cid damaanad qaadi doonta ma jirta, buu yidhi, badqabka caasimadda Kiev haddii la gaaro wixii ka dambeeya 10-ka bisha May, haddii Ukraine ay weerarto magaalada Moscow inta lagu guda jiro dhoolatuska ama xuska guushii laga soo hoyey dagaalka labaad ee adduunka ee ku aadan bishan aynu ku jirno 9-keeda.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha degdega soo kordha. Ha yeeshee daawadayaal, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waadaa mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Falaqaynta aan ku bilowna, Maxamed, ee xagga Gaza aynu ku bilowno. Masar waynu maqlaynaa warkeeda, waanu imaan doonaa, laakiin Israa'iil waxay leedahay waxaan ballaarinaynaa gulufka military ee aynu ka wadno marinka Gaza, sida hadalka ay u dhegeysa Israa'iil. Laakiin bal arrintaasi khubarada waxa ay ka tiri, Maxamed, inooga warran.
Khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Israa'iil oo la yidhaahdo Ori Goldberg ayaa sheegaya in qorshayaasha Israa'iil ay ku ballaarinayso howlgalladeeda militariga Gaza inuu yahay mid majaxaabinaya rajadii laga qabay xabad joojinta. Hase haatee wuxuu intaasi ku daray in qorshayaashaasi la ansixiyo ayaanan ahayn mid maangal ah marka la fiiriyo sida ay wax u muuqdaan. Sida keliya ee Israa'iil ay ku qabsan karto marinka Gaza Waxa weeye sida ay riixayaan siyaasiyiinta midigta araah ay muddo dheer ay ka shaqaynayeen, hase ahaatee marka dhabta la fiiriyo siyaasad ahaan arrintaasi ma aha mid suuragal ah. Xataa buu yidhi haddii la taageero buu yidhi xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza. Wuxuu intaas ku daray xukuumadda hadda jirta shacabka Israa'iil ma taageersana ama is-aaminaad kama dhexayso xukuumadda Israa'iil iyo shacabka Israa'iil. Wuxuuna ku daray intaas marka laga gudbo xaqiiqada ah in ay jiraan dad badan oo taageersan xasuuqa ka socda marinka Gaza, haddana way dhib badnaan doontaa in la meel mariyo. Xukuumadda ayaa waxa ay ka baarandegaysaa in ay sameynayso wax walba oo karaankeeda oo la xiriira arrimaha amniga, hase ahaatee in ay howlgallada ay wado ay ku ballaariso marinka Gaza ayuu ku sheegay in tahay arrin dhib badan, waxayna u baahan tahay in la ansixiyo, taana waxay ka hor imaanaysaa danaha waddanka Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale khubarada ka hadlaysa waxaa ka mid ah khubarada Carabta, ayagu maxay ka sheegeen qorshahan Israa'iil ay ku ballaarinaysa howlgalka?
Militariga iyo khabiirada ka hadla arrimaha istiraatiijiyada oo uu ka mid yahay Generaal Elias Hanna ayaa sheegaya in go'aanka Israa'iil ay ku qaadanayso inay howlaheeda military ku ballaariso marinka Gaza uu macnaheedu yahay in Israa'iil ay rabto in ay ballaariso dagaalkeeda, hase ahaatee ku guuldareysatay inay marinka Gaza kala gogoyso. Arrintaasna ciday ka qarsoon tahay lama arko. Bil iyo 20 beri ku dhowaad ayay howshaasi waday. Lafagurayaasha waxay sheegayaan in howlgalladan ay ku hanjabayaan inay Israa'iil ballaarinayso, sida uu Generaal Hana sharaxayo, ma aha mid ciidanka Israa'iil ay ku qabsan karaan marinka Gaza, mana aha mid dhaqdhaqaaqooda wax badan ka bedelaysa sida lagu tilmaamay arrimahan aasaasiga ah. Waa mare Israa'iil waxay rabtaa inay cadaadis saarto ururka Xamaas. Marar badan ayay isku dayday, waxba waa kasoo naascadaan waaye. Waxay kaloo rabtaa in ay ku ballaariso dagaalka marinka Gaza. Dhowr goor ayay isku dartay, waxba kasoo naascadaan waaye. Marka la fiiriyo, la qiimeeyo ciidanka Israa'iil isballaarinta ay sameeyeen, sida khabiirkan militariga uu tilmaamayo, waxa muuqda ayaa waxay tahay sida wargeyska Washington Post lagu tilmaamay 70% marinka Gaza weli waxaad moodaa in ay dhibaato weyn kala kulmayso. Dhulka hadda ay gacanta ku hayso Israa'iil waa 255 square kilometers oo ay ku sheegayso inay tahay meelo ay burburisay ama xaaqday. Qiimeynta la sameeyena uma muuqato inay taasi u dhiganto inay marinka Gaza qabsan karto Israa'iil.
Waa gartay. Waayo xagga Yaman aynu eegna marka. Maya, Masar warkeeda, Masar intaana ka bixin, hadalkan Masar ka soo yeeray maxaa loo fasiran karaa oo ay leedahay Israa'iil iyo Maraykanku diyaar uma ahan in dagaalkan la joojiyo?
Masar iyo Qatar muddo badan ayay ku howlanaayeen dhexdhexaadinta, waxayna soo taabteen dheriga guntiisa in cidda ay wax ka socon laayihiin oo ka soo horjeeda nabadeynta inay tahay Israa'iil iyo Maraykanka. In ay Masar ku dhiirato inay arrintaasi iclaamiso ayaa waxa ay noqonaysaa tillaabadii ugu horreysay oo muujinaysa in Masar ay ka niyad jabsan tahay in ay suuragal tahay in wax xabajoojina la gaaro. Xabajoojinta maxaa loo diidan yahay aslanba? Sida khabiirada hadalka ay qabaan waxa weeye, Israa'iil waxay ku gorgortamaysay wax ay xoog ku weyday Xamaas inay jebiso, hubka ka qaado, dadkeeda barakiciso. Xamaas lama jebin, dadkeeda dhibaato kastoo ay qabaan Xamaas ayay la shaqaynayaan, waa ka adkaan laayihiin. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa waxay raadinaysay in siyaasad iyo wax isdaawamarin oo Maraykanku ugu danaaniyo. Maraykanka danaanadiisana wax waa tar leedahay. Culayska hadda meesha yaallay waxa weeye dhexdhexaadayaashii sida Masar oo kale inay banaanka la soo istaagaan ay yidhahdaan caalamka u dhegeysta, xabad joojinta waxay ka socon leedahay Maraykanka iyo Israa'iil. Hore ayaan u ogeyn Israa'iil inay tahay gardarro garboog, Maraykanka iyo Israa'iilna waxay u qarsoon ayaga og.
Laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan oo dhanka Maraykanka waxay leeyihiin siyaasaddan Netanyahu uu riixayo, Xamaasna waa ka adkaan waaye, Maraykanka sumcaddiisa iyo diblomaasiyaddiisii iyo saameyntii uu ku lahaa adduunka maalinba maalinta ka dambeysa way sii guraysaa. Haddana heer wuxuu gaarsan yahay ay soo wajahayaan dagaal xagga ganacsiga ah uu la gelayo waddanka warshadda caalamka ah ee Shiinaha ah. Waxaana muuqata oo qarku loo saaran yahay in heshiiskii dhexdhexaadinta ah uu Ukraine iyo Ruushka ka wadana ayna u badnayn inay wax kasoo naasacadaanayaan. Maraykanka marka xaaladda uu hadda ku jiro waxa weeye waxaana hore u ogeyn ayaa hadda banaanka usoo baxay oo ah Masar ku dhiiratay inay dadka u sheegto.
Waa gartay, waayahay. 24-ka saac la soo dhaafay Xuutigu saddex mar bay weerareen Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalada guuxooda ka dheereeya. Inkastoo Israa'iil ay sheegaysay shalay inay ka hortagto gantaaladaasi, laakiin haddana warbaahintu waxay soo bandhigtay goobo ay lagu sheegay iskuul oo waxyeela ay soo gaartay sida hadalka ay u dhegeyso Israa'iil. Laakiin Xuutigu waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhig military oo weyn oo ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ciidanka Israa'iil. Maantana saldhig kale sheegeen inay weeraraan Talaabiib agaarkeeda ku yaalla. Cabdimaalig Alxuutina wuu hadlay arrimahaas, maxay khubarada ka tiri, Maxamed?
Cabdimalik Alxuuti maalin kastoo Khamiisa waxa uu la hadlaa taageerayaashiisa, wuxuuna ku nuxnuuxsaday wax walba uu Maraykanku sameeyo oo hadda ay Britain kusoo biirtay in aynan waxba ka bedelaynin siyaasadiisa inuu dadka Falastiiniyiinta taageerayo. Wuxuuna canaan kulul iyo cambaareyn dusha uga jeediyey cunaqabataynta naxariis darrada ah ee lagu wado marinka Gaza oo dalalka Carabta iyo Muslimiinta ay ka aamusan yihiin oo mas-uuliyaddii ka saarnayd dadkaas Muslimiinta ay gabeen. Laakiin waxa uu yidhi Yaman mas-uuliyaddeeda ma gabayso. Mar uu ka hadlayey dagaalka xagga badda ah oo kala dhexeeya Maraykanka, wuxuu yidhi Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka midna wuxuu joogaa meesha ugu fog ee badda Carbeed, midna waxa uu joogaa meesha ugu fog ee badda Cas ee u dhow Canal Suez. Howlgalladii iyo howlihii uu Maraykanku duqeynta uu waday, waxa uu yidhi waxaa kusoo biirtay dowladda Britain. Waxa uu yidhi ayaamaha soo socda ayaa lagu ogaan doonaa Britain kusoo biiridda ay mar kale kusoo biirtay cawaaqib ka dhalan kara. Waxaana muuqata Maraykanka wax walba uu sameeyo in mowqifka Xuutiyiinta uunan waxba ka bedeli karin marka xagga ciidan ay timaado, iyadoo kharashka ku baxaya dagaalka iyo duqeyntana uu sii kordhayo. Tan kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye oo ilaha qaarna ay sheegayaan sida ay ku dhacdayna lala yaaban yahay, Xuutiyiinta ayaa waxa ay kiciyeen oo ay tijaabinayaan diyaaradihii uu sameeyey Ruushka ay xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax ka dhaxleen. Ayadana waxaad moodaa inay ayadana culayska soo kordhinayso.
Waa gartay, waa yahay. Dhankan aynu eegno markan digniintan kasoo yeeraysa Ruushka waa digniin aad u adag oo laleeyahay magaalada Kiev gebigeeda waa tirtiri doonaa haddii Ukraine ay isku dayo inay weerarto dabaaldegga 9-ka May dhici doona. Arrintan sooma ahan arrin aad u culus oo Ukraine ay u bareerayso khatar aad u culus oo la ogyahay hadda kahor markii lagu riday gantaalka halkan dhowr jeer aynu ka sheegeynay ee Iskander, Ukraine inay qalqashay oo dhulgariir oo kale u noqday?
Maalinta Ruushka ku guuleystay dagaalka labaad ee adduunka waa maalin weyn ayay waddanka Ruushka tahay, waxaana imaanaya madax caalami ah oo ka qaybgelaya munaasabadaas iyo bandhigyada la sameynayo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka waddanka Ruushka Medvedev hadalkiisa lama yareysan karo. Ukraine wax kastoo lagu taageeray, agab kastoo lagu taageeray, sida ay khabiirada reer galbeedka hadalka u dhigayaan, laga fili maayo in ay ka guuleysato Ruushka. Madaxweyne Trump lafirkiisa ayaa sheegay in ayna Ukraine guul ka keenin Ruushka mid ka mid a khudbooyinkiisa. Hadday Ukraine ku tillaabsato tillaabadaasi, waxa weeye hanjabaadaasi waxaa laga yaabaa inay meel mar noqoto sidii ay hanjabaadda hore oo ay Ruushka soo saareen ay meel mar noqotay. Tusaale, markii loogu hanjabay in Ruushka in Ukraine la siinayo agab military oo ay ka mid yihiin taangiyo iyo gantaallo, waxa uu ballan qaaday inuu dhalaalinayo o burburinayo. Arrintii dhab ayay noqotay, qaarna macridkiisa militariga ayuu kusoo bandhigay.
Hadda marka waxaa muuqata hanjabaado horena waa meel mariyey, tanna haddii ay sameeyaan waa meel marinayaan. Maxaa lagu gaari karaa weeye gudaha waddanka Ruushka? Diyaarada aan duuliyaa lahayn oo baryahan dambe ee Ukraine isku dayeysay diyaaro maxaliya inay samaysato, siyaasad ahaan ayay waxtar u leeyihiin, laakiin military ahaan waxtar weyn uma laha. Meelaha gaardiska lagu qabanayana dad shacab ayaa soo baxaya iyo askar gaardinaysa. Haddii ay taasi dhacdo, waxay noqonaysaa arrin khatarteeda leh.
Waa gartay. Aan dib ugu laabano wararka Israa'iil. Dabkii markaluu soo rogaal celiyey dhowr maalmood ka hor buu bilowday, laakiin haddana waxay leeyahay maanta dib buu u bilowday. Netanyahu wuxuu ku eedeynayaa Falastiiniyiin, laakiin warbaahinta Israa'iil arrintaas way beeninaysaa, waxay leedahay waxaas xog kama jiraan. Bal xaaladda dabkan, gaar ahaan arrinta ku aadan waddamada sida degdega ugu soo gurmaday dab bilowday 30kii bishii hore oo dhowr maalmood oo keliya socday, laakiin lagu eedeynaya waddamadaasi 18 bilood inay indhaha ka fiirsanayaan dhibaatada ka taagan Marinka Gaza, oo xalay oo sida maanta ku sheegayna warkayagii barnaamijkii baxay goor dhaweyto, lamaane shalay galab aroosay xalay la dilay, saaka waa berigii. Maxay arrimahaasi adduunka uga dhigan yihiin, Maxamed?
Wadamada u soo gurmaday oo dabka la daminaya oo Israa'iil ka dalbatay inay usoo gurmadaan waxay ahaayeen Griiga, Talyaaniga, Faransiiska. Hadda waxaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dabdemintani Talyaaniga, Faransiiska iyo Croatia. Runtaa weeye, Falastiiniyiinta gaar ahaan marinka Gaza culays weyn ayaa saaran, iyo iyadoo go'doomin lagu hayo iyo duqayn la isugu darayo ayaa caalamka Islaamka, sida Cabdimalik Alxuuti uu hadalka u dhigay, waajibaadkooda waa gudan waayeen, iyo hay-adihii waaweynaa ee caalamka ee u qaabilsanaa nabadda iyo ammaanka, hay-adihii gargaarka ayaa iyaga lafkooda nabadgelila. Waxaana muuqata in wadamadaasi taageeraya Israa'iil inay banaanka la taagan yihiin, inay Israa'iil la safan yihiin. Waxay leeyihiin arrin bini aadanimo aan ka shaqeynayna ayay ku barbarsiyoonayaan. Arrinta bini aadanimo ugu xun ee caalamka soo martay taariikhdiisa waa marinka Gaza wax ka socda. Arrin bini aadanimo oo ka weyn ma jirto, taariikhdana ma soo marin. Magaalo la go'doomiyey, dagaal lagu hayo 2 sano ku dhowaad, dowladda adduunka ugu weyn iyo midda adduunka ugu axmaqsan, waa sida hadalka loo dhigay, aniga maaha hadalkayga. Akhlaaqiyaadkii adduunka diiday, diiday xeerarkii caalamiga ahaa ee bini aadanimada, diiday fariimihii kasoo baxayay maxkamadda dambiyada caalamiga iyo maxkamaddii cadaaladda ee caalamiga ah ayaa isu garabsanaya sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata oo lagu tilmaamay oo samafalayaasha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay ku tilmaamay inay tahay ayaan darro. Arrintaana weli laga quusan maayo oo waa socotaa in dalal badan ay weli afkaartooda ka dhiibanayaan sida ay arrintaasi u xumaysay sumcadda dowladda Maraykanka.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.